Madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Ruto ayaa ku dhawaaqay in khataro fara badan lagala kulmi doono roobab kusoo wajahan guud ahaanba Kenya, xilli waaxda saadaasha hawada ay qirtay in roobab mahiigaana oo daadad sababi kara ay ka da'i doonaan qaybo ka mid a Kenya oo caasimada Nairobi ay ka mid tahay. Qoraal uu ku qoray boggiisa gaarka ah ee Facebooka ayaa William Ruto waxa uu ku sheegay in uu ka tacsiyeynayo dadkii eheladooda ku waayey roobabkii toddobaad ka hor ka da-ay meelo Nairobi ay ka mid tahay oo ay ku nafwaayeen in ka badan 45 qofood, isaga oo sheegay in khataraha roobabkan lagala kulmi karo iyo fatahaadaha ka dhalan kara ay yihiin kuwo ay garwaaqsan tahay dowladda Kenya inaan la dafiri karin. Sidaas daraaddeedna waxa uu ugu baaqay shacabka in taxadar gaara ay muujiyaan inta roobabkan ay socdaan, isaga oo sidoo kale sheegay in uu diyaariyey kooxo isku dhaf ah oo gurmadka deg deg ah ka shaqeeya, laamaha ammaankan ay qayb ka yihiin. William Ruto ayaa sheegay in roobabkan ay yihiin kuwo saameyn togan yeelan doona, islamarkaana ay dowladdiisa u taagan tahay inay ka jawaabto baahi kasta oo la xiriirta in gurmad deg deg ah loo fidiyo dadka saameynta xooggan ay ku yeeshaan roobabkan. Waxaa sidoo kale uu shaaca ka qaaday in uu aaminsan yahay in dadweynaha Kenyaanka ay adkaysi u leeyihiin masiibooyinka dabiiciga ah, laakiin dowladdiisa ay kaalinteeda firfircoon ka qaadan doonto sidii ay howlahan wax uga qaban lahayd, isaga oo sidoo kale caddeeyey in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay iska kaashan doonaan maareynta masiibooyinka. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii roobab ka da-ay meelo Nairobi ay ka mid tahay ay dad badan ku dhinteen, kuwo kale ay ku hanti waayeen, islamarkaana khasaare kale magaalada uu soo gaarsiiyey, iyadoo Kenyaanka ay ku dhaliileen madaxda dowladda Kenya in xil ay iska saari waayeen goobo biyo-mareeno ah in loo sameeyo biyaha roobabka si looga badbaado in magaalada ay gasho xaalad daadad ah oo mar walba ay si joogtaha u saameeya caasimadda. Soomaalida oo waddankan si weyn u maalgashtay ayaa ka mid ah dadka saameynta togan ay ku yeesheen roobabkan, iyada oo wadooyinka isku xidha Gaarisa iyo Nairobi iyo qeybaha kale ee waqooyi bari Kenya gawaaridii xamuulka ahayd ee u widay shixnadaha ganacsi ay saameyn togan roobabkan ku yeesheen. Sidoo kale xaafadda Islii ayaa mar kasta oo roobabka ay da-aan wadooyinka ay biyo dhigaan, taasi oo hoos u dhigta isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad.